Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa maanta oo Arbacaha gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi ay uga bilaabman doonto booqasho 3 maalmood ah oo uu ku maraya qaaradda Madoobe ee Afrika. Ra'iisi ayaa waxa uu madaxtooyada Kenya kusoo dhoweeyey madaxweynaha Kenya Dr William Samoei Ruto maalin kadib markii la qorsheeyey booqashadiisa. Booqashada qaaradda ayaa ah tii ugu horreysay ee hogaamiye Iiraan uu ku tago muddo 11 sana, iyadoo ay Tahraan haatan doonayso inay fududeyso gadoominta diblomaasiyadeeda ay kala kulmayso kooxaha reer galbeedka iyo weliba sidoo kale dalalka kale ee reer galbeedka, si ay u hesho saaxiibo caalamiya oo cusub. Ra'iisi ayaa sii wadi doona socdaalka uu ku marayo dalka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala. Halkaasi waxa uu kula kulmi doonaa dhiggiisa Yoweri Museveni. Sidoo kale waxa uu cagsi marin doonaa Zimbabwe iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo aan la shaacin. Afrika ayaa ah xudunta uu haatan dagaalka diblomaasiyadeeda oo sii xoogeysanaya ka bilowmi doono bilihii u dambeeyey, iyadoo reer galbeedka iyo Ruushku ay labalaabeen isku dayada ku saabsan in dalalka Afrikaanka ah ay dhinacyadooda gacanta galaan, iyadoo haatan dalka Ukraine uu sii xoogeysanayo dagaalkii halkaasi ka jiray. Duulaanka Ruushka ee Ukraine waxaa si weyn uu saameeyey qaaradda Afrika, isagoo uu kor u kacay qiimihii cuntada, maciishada, gaar ahaan wadamada ku yaala bariga Afrika. Booqashada Iiraan waa bilow xidhiirka cusub ee dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya Tahraan iyo weliba sidoo kale dalalka Afrika, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Naasir Kanani. Afhayeenka ayaa waxa kale uu intaasi ku daray in Isniinta in Iiraan ay saddex wadan oo Afrikaan ah ay booqan doonaan toddobaadkan ay leeyihiin aragtiyo siyaasadeed oo midaysan, kuwaasi oo kasoo horjeeda siyaasadda isbuuritaanka ee reer galbeedka. Iiraan ayaa xoojinaysa xidhiirka ay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka, iyo weliba sidoo kale xidhiirka wadamada reer galbeedka uu yahay mid aada u xun, isla markaasna in badan Iiraan ay saarneen cunaqabatayn kaga imanaysa wadamada reer galbeedka. Toddobaadkii hore Iiraan waxay ku biirtay ururka iskaashiga Shanghai ee loo yaqaano SCO, oo ah hay'ad goboleed la sameeyey sanadkii 2001-dii, ay xubno ka yihiin Shiinaha iyo Ruushku. Kadib booqashadii uu ku tegay Indunuusiya bishii May, Ra'iisi waxa uu sidoo kale booqday saddex waddan oo Laatiina, kuwaasi oo saaxiib dhow la ah dalka Iiraan, oo kala ah Venezuela, Nicaragua, Cuba. Halkaasi waxa uu ka dhaleeceeyey quwadaha imberaaliyadda, gaar ahaan Maraykanka.